Ragga ale Laasqoray baanu tegaynaa. Horta xiniyay Laasqoray ku tahay, hadday tegi karaan Laasqoray, dee horta waanu soo dhaweyn lahayn, laakiin xiniyay ku tagaan ma leeyihi? Su-aale Musabixi baa waxaa laga hayay ragga sheeganaya biyo Hargeysa oo le Hargeysa waxay ka mid tahay Soomaaliya, bi horta ma iman karaan buu yidhi. Horta niman kale annagu waxa weeyaan Laasqoray baanu tegaynaa oo ma garanaysaa, waxaanu ma garanaysaa maamulka Waqooyi Bari baanu Laasqoray geenaynaa oo Baran baanu tegaynaa. Dad kale oo waxaanu tegaynaa meesha la dhaho ma garanaysaa Xingalool. Dad kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Cabdirashiid Abwaanka iyo Firdhiya markay isqabsadeen, nin kasta waxaa lihi, saaxib, meesha aad matalaysa Waqooyi Bari Soomaaliya tag. Marka abwaanka afka furtay, wuxuu taagan yahay dekada Laasqor waa u muhiim maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, u baahan tahay dhulkeeda inay ka taliso u baahan tahay. Waxaan u baahannahay si dhaqsiya badan Sanaag in aan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya si toosa gacanta ugu dhigo, halkaas oo ay noqonayso marka Puntland iyo Waqooyi Bari inay isfara saaraan. Marka Waqooyi Bari Soomaaliya meesha Somaliland ay la dagaalantaa mase Puntland ay la dagaalantaa? Haddii xitaa beesha Warsangeli ee Somaliland ku jirto ee Puntland wax ka dhisatay ee kuraas muhiima ka hayso, oo ninkaana abwaankana uu yahay madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari Soomaaliya, xaaladii Xasan Sheekh Maxamuud raadinayay ayay baasha kusii socotaa in Puntland iyo Waqooyi Bari birta iska aslaan oo la yidhahdo haye iska dhici nayaa iska dhici, oo siyaasadday noqoto qofka qofka kale madaxa loo geliyo.
Oo la hela Hadaafti baanu tegaynaa, oo le waxaanu tegaynaa ma garanaysaa Midigale iyo waxa weeye Cawsane baanu tegaynaa. Dad kale horta ma tegi karaan meesha la dhaho Taleex? Tegi karaan Taleex oo gobolka Soola oo xagga Sanaag xigta? Ma tegi karaan? No, ma tegi karaan. Ma tegi karaan meesha la dhaho haddii allaba idmay Damala Xagare oo afka waxa weeye gobolka Sool iyo afka gobolka Sanaag kala barta? Ma tegi karaan? Ma tegi karaan. Ma tegi karaan Dhabiyo iyo waxa weeye Dharkaynka? Ma tegi karaan Awrboogeys? Ma tegi karaan? No, ma tegi karaan. Marka dhiyow inaanu been isugu sheekayno, khayaali ku noolaano ma fiicna. Daad sideedaba wiilal yar halkaa way jiraan oo Warsangeliyo aaday oo tiktokara ah oo meeshooda ma garanaysaa iska jooga oo meesha Laascaanoo dad maxasa ku helay oo hadba dhinac u jeedinay, maray bari u jeediyaan, maray galbeed u jeediyaan, maray bagax u jeediyaan, maray koonfur u jeediyaan, ee lacag ka cunayaan, halkaas iska joogaan.
Waraar khadka maan uga xun yahay mise asaga?
Waa maaha.
Asaga Isaga ha ka hadal.
Xageega waa la maqa hadda soo caadi ma aha.
Caadi maqlaya, ku socod.
Marka waxaa leeyahay niyow nimanka horta Warsangeliga halkaa tegey oo dhalinyarada ah dee iskaga ciyaareen dadka aan aqliga lahayn oo bilaa bahalkiiga, bilaa mustaqbalka ah, ha iskaga dheeldheeleen. Gobolka Sanaagna ma tegi karaan, awooday ku yimaadaanna ma jirto. Waxaa la yidhi meed yaa ugu horreeyay baa yaa ugu dambeysay lakaala sii sido. Cabdirashiid Jibriil Cawl buu ahaa ninkii laga cayrsanayay Ceelbu oo wiilal yaryar oo ilmaadeeradiisa ku dharbaaxayeen oo Damala Xagare ka cayrsanayeen. Xiniyaa leeyahay Laasqoray baan ku tegaya, horta ma ku imaan karaa? Kuma imaan karo. Marka madaxa dhigahayna kaga furinina rag odayaala oo tiktokan ku sirqoobay say u taagnaayeen oo waxa weeye soo xabad ritay oo ku gaboobay baynu nahay. Dena ka daaya waxaan aad ka sheekaynaysaan iyo gobolka Sanaag baa la tegayaa iyo riyadan 2000 iyo waxa weeyaan 23-kii miya ahayd ilaa 2023 ilaa 2024-kii baa waxaan habrahu dhihi jireen, ay insha Allah Laasqoray baanu tegaynaa. Waa habraha dhihi jiray meelaha iska TikTok iska isticmaala iska waayeelka. Marka niyo waxa anigu ma dhegaysto, waana ku qoslaa marka dhahan Laasqoray baanu tegaynaa. Waa wixii la dhihi jiray ayaa dambiya rajaan eegaya hees ba ahayd. Marka dadkaas waa dad riyo ku nool. Gobolka Sanaagna xiniyo ay ku tagaan iyo awood ay ku tagaan ma jirto. Hadday xiniyo leeyihiin bar ha tageen meesha la dhaho Sarmaayo. Sarmaayo yaa dega? Sarmaayo soo Dhulbaanta ma degaa? Sarmaayo Dhulbaanta iyo Warsangeli baa wada dega. Bar waa kaasa Sarmaayo ha yimaadeen, ha yimaadeen meesha la dhaho Damal Cidhibiido, ha yimaadeen meesha la dhaho Xudun, ma iman karaan de. Marka inay ma garanaysaa meelo waaweynaatay oo ayna tegi karin inay dhahaan baanu tegaynaa, anigu taariyaan u arkaa. Dareerka Warsangeli la dhoonanayo sharafta yaan lagaga ciyaarin. Waxyaalaan aad ka sheekaynaysaan iyo dadakan aad kusoo dhisaysaan dee waxaas wax shaqaynaysa maaha. Waxaan leeyahay anu kala xishoonno. Dee dhagu boqortooyada saa kuma ogeyn, inagu isuma lahayn boqortooyada 2026-ka.
Anaaba ka celinaya.
Waxay falanqaynaysaa Laasqoray.
Siciidow, waaba tuuraye. Mid baaba tuuray oo Warsangeli intuu iska soo dhigay yiri haddaan usii soconaaba tuura xataa wallaahi. Iyagaa soo diray, Dhubaantaa soo diray, Dhubaantii wax iska dhigaya qayb Warsangeli iska dhigaayo.
Waxa lama soo qabtay.
Inaan waa soo hubinaya inuu barkad yahay, inuu Warsangeli yahay, anaa soo hubinaya.
Ma inaa iska dhaaf waxaasoo ninkaas hadda kulaada Siciid waa nin Warsangeliye, deegaankaygana ma imaanaysid buu ku yidhaahday. Ee in adeero dadka dhulkooda intaad u socotid adiga su-aal ba maysid adu maxaa Weyday og.
Horta anaa hadlaya. Beer dilaac show, anaa hadlaya. Inaa waa og tahay, ilaahayna waa ku abuurtay, qof bini'aadan baa tahay.
Og iyo caynaama lagaa qaado horta. Su-aal baa ku weydiinaa maanta.
Horta horta may horta May, horta ukaadi ogiya Caynaba iyo ka bax.
Og iyo caynaama lagaa qaado.
Waa arkaysay berigii dagaalkii Gooja Cadde. No, ma hadallo badan baa ka hadala mise hadda Laasqoray baa hadda ku tagan tahay iyo gabadha yar oo islaanta tiri meesha.
Laas Qoray ka hadal. Okay, ka hadal.
Ha, Laasqoray baan ka hadlayaa. Horta muhiimadda waxa weeye, ninkan wuxuu yidhi ninkan waa la bacsaday abwaanka, wakaa cid soo gurta ma laha, annaga meesha haysano, awood ku haysana buu yidhi. Horta waa caadi, qofku wuu hadli karaa markuu TikTok soo galo, laakiin abwaanku hadduu waxba qaban karin iyo dadka xildhibaanada yimi iyo dadka qaaqalada isku yimi, wax oo dhan isku yimi, haddii wax qaban waayeen oo ay wax qaban karin oo awood lahayn, xildhibaano iyo ma laga dhigeen, ku-xigeenna ma laga dhigeen, wasiirana ma la siiyeen. Awood bay inay ku geliyaan, dhulkooda ku tegayaan baa madaxweyne ku-xigeen loo doortay, xildhibaano loo siiyey, 50-50 loo kala qaybsaday. Marka waa las arki doonaa, 2026-kana waa dhacay, caleemasaarkina waa dhamaaday. Marka insha Allah hadduu bishii Rabadaanna way soo dhowdahay.
Caleemasaarki waa dhacay. Hadday keeni waayaan, hadday Laas Qoray keeni waaye, eeg, adduunku waa plan A iyo plan B, ma fahantay? Laas iyadoo aydinaan Warsangeli haynin oo Maxamuud Harti oo dhani maqan yahay baad waxaad tijaabinaysaan inaad
Inaad ukaadi, foodacada, inaad ukaadi.
Su-aashaas markii
Da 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 ha hadashay, da da.
Foodacade, Siciid ma udeysa nin Warsangeliya
Waan ugu celinayaa, eeg.
Ha walaal.
Iskaga dhex bax, laba nin baa, laba nin baa isla hadlaya, isu daa.
Maya, waan
May, Foodacade, su-aashaas haddaaya waa weydiisay, kama jawaabi karin. Haddaaya weydiisay, haddaaya weydiisay.
Mar labaad baan rabaa un su-aasha inaan weydiiyo.
War ninkaasaa weydiinaya, iska daa adigu, ninkaasay u taala.
Foodacade u daanaa, nin baa weydiinaya su-aale.
Iskaga dhex bax labada nin.
Eeg walaal, iskuma haysano. Waan ognahay inaad maxay tahay calimasaarka dhacay, waan ognahay in dawlad la sameeyey, waa ognahay. Dawladda waxaa kamid ah oo aad maxay ahaydtay aad tidhaahdeen Warsangeli baa waxna la dhisto, 50-50 buu leeyahay. Warsangeli nimanka idinla jooga waa la ogyahay, maanta oo dhan ilaa waxa laga hadla maaha. Cidda diidayna waa la ogyahay, reerkana cidda u talisa waa la ogyahay. Hadday nimanka idinla joogaan keenaan, waaba keeneenba, oo taa iyada wada hadalba ma leh, oo la arki doonee. Hadday keeni waayaan, plan B-gaan doonaya inaad ii sheegto. Intaa uun ii sheeg.
Haa walaal, waa runtaa, arrintaasi waa ka hadlaya. Horta muhiimadda waxa weeye, marka hore ninka ragga ah boqolaha, hadduu qof nin boqolla wax la qaybsado, dhulkiisa inuu xuniyo ku kaysto waa waajib. Hadduu ku keen waayana oo dadaalo oo awood laga awoodbato oo nimanka dowladda Puntland soo weeraraanna, dee annaga garab siinina oo Siciid Harti oo maamul samaysan, xoog baana ku qabsanayna, tagada Laas Qorina ku samaysanayna. Ma garat? Awood baan ku ruquurinayna, garab baan siinayna nimanka waxa nala qaybsaday. Haddii lagu awood bato, annaga garab siinayna oo Dhulbaanta ah ka baxa.
Maqlaa soomaa marka?
Siciid Condo, ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab arrinta.
Haa, niyo horta ninkan waxaan u malaynayaa Dhulbaanta degahawtiga baan u malaynayaa. Un dhegtu wuxuu ka maqlay Laas Qoray. Horta ninkan ma ogtaan inuu Dhulbaanta yahay?
Ah walaa, Dhulbaanta ah, maalin buu yimaada.
Keedii horta codkiisii horta male Dhulbaanta.
Kaale kaale, beer dilac show, ninkan wuxuu leeyahay Dhulbaanta kula Waa nin Dhulbaantaan ahay.
Gariiray. Walaalkii wey, Gariiray walaalkii wey.
Bay, waa nin Dhulbaantaan ahay. Gariira dhihina ragac beer dilac show, waan garanaya meesha joogti, ma garata?
Meesha.
Iga daa meesha joogtana uu garanaya dee, ma garata? Anna meeshaan jooga garamaysa, laakiin meesha joogta anuu fahmaya, ma garata?
Xagee joogaa anugu?
Marka Dee maya, caydii waxa iska jaas adaa yidhi caydii waxa la joojiyo, dan ha laga hadlo, dan ha laga hadlo.
Xagee joogaa? Maya, xagee joogaa baan ku meesha joogtaan garanaya maxay tahay?
Arrintaada
Anuma qof loo hanjabaayo?
Dee maya.
Xagee baan joogaa?
Maya, aniga ii hanjabay, anigu onkod baan ahay, nin khatara baan ahay.
Maya, adigu cid kuma hanjabin, adaa waxaa tiri meeshaa joogta aqaan, anu xagee baan joogaa?
Marka Dee maya, waxaa tiri gariir, ayaa tiri maxaa gariir, maxaa keena?
Dhulbaantoo dhan beer dilacshay raadinaya meeshuu joogo, xagee ku nool yahay. Waxaa
Balde beer dilac show.
Qabiil baa tiina, waxa iska dhaafaniyo inta dad baa
Beer dilac show, beer dilac show, in adeerkii baa tahay, kii ku dil lahaa, kii kaa celin lahaa baana, ma garata? Laakiin waa hadallo cayda jooji.
Wareer, aniga dilkay inaad horta su'aal baa idin sheegay inaad dilkay
Kii ku dil lahaa, kii kaa celin lahaa.
Reer waa la maqlaa soo maaha?
Okay, Siciidoo ku socda arrinta dul istaagay.
Siciido ku soco, bal ku soco.
Iyo horta qof inaad
Kulle nin kulle nin war oqoy bari baa tahay, ku soco.
Inaad horta buudgal sawira nala gelin hooyadaada dhaladaada was ee Galmudug ee guskay anagu salaaxa saaca oo dhan.
Wacay.
Dee waxa muud gelina. Dee ayay muud gelin, ay muudgal, dee muudgal horta innoma annagaa dhalnay meeshan TikTok weeye, xitaa caad ula hadal. No, mid baan kuu sheegaya.
Dhilada dhashay was baa ku leeyahay.
Horta areedha muudgal, war waxaan inaad muud gelitiin.
Inaa naga dhaafo.
Xagga ka khaldama.
Caadi waa way ku
Inaad mid baan kuu sheegaya. Horta wiilka kula hadlaya markii Warsangeli laga yimaado, horta wiil reer Saalaxa weeye. Dhulbahatana wiilka xuduudka lale waa aniga. Taleex baan anigu degaa oo aad adigu leedahay, adigu lahaan jirtay. Masale Cabdullahi Xasan uga carray Ingiriiskii, anigu inta Ingiriis ka qaaday baan xiniyo awood ku qabsaday oo waxa weeyaan gabayihii sugaan ina ku dhex mareen aan geelaaga dhacay oo Taleex awood ku qabsaday. Maantana Taleex wiilka maayarka ka ah oo haysta oo wax laga weydiiyo waa Taleex. Waryaa, waa aniga weeye. Wiil reer Idrisa baa maayar ka ah Hadday dhegeyso, xiniyana ku haysta waqooyi beridanaa sheegaysidna wiil laandheera ayo waxa weeyaan Nuux Cumar ah oo Ducaalo la dhaho, calankiisi weeye. Gow macawistii uu ku seexan jiray buu calan intuu kaaga dhigay buu wuxuu kaaga xoreeyey Suulamadow kaaga xoreeyey. Hadday dhegeyso, markana rag loo goodiyo waxa weeyaan anigu ma ihi. Xiniyaha aad leedahay waxaan waxa weeyaan ku qabsanayaa Laas Qoray, daba Dhulbahantaba sheegataa ama waxa doontid ba ahaw, adoo Dhulbahanta u hadlaya haddaad tiri Laas Qoray baan xiniye ku qabsanayaa, Taleex xiniye ma ku qabsan kartaa? 100 sano kahor baan anigu Taleex maanta haystaa oo aniga igu shaambadaysan tahay oo aan awood iyo xiniye ku haystaayoo Taleex oo fardaha daaqi jireen baa aniga maanta fardaha igu daaqaan. Markaana wiil bicid Calsara oo reer Saalax, xiniya aad Taleex ku timaadid ma leedahay? Xiniya aad Taleex maayarkiiga qaadid ma leedahay? Taliyaha haysta magaalada Taleex ee xukuma waa wiil reer Saalaxa wey, oo reer Guuleeda, oo reer Diris, oo reer Guuleeda. Hadday dhegeyso, adiguna waxaad ka hadlaysaa waxa weeye Laasqora iyo Aada Ruush baa dega, hooyadaa ma tegi karto. Bohoga Islabe baa dad kuu xiga oo waxa weeye dabalaxaga reer waxa weeye degan oo aad waxa weeye raggii ay kaa dileen 2017-kii aad waxa weeye weli aadan ka aarsan. Iska daa, adiguna qabiil dhul baa ka hadlaysaaye. Inaad dhebiyo baanu xiniyo ku haysanaa oo waxa weeye awood ku joognaa oo weli reer Saalixi fadhiyaan. Dabal cidhbiidaanu haysanaa oo aan cidi waxa weeyaan isha cid wax naga bedeshaa aanay jirin, aanu awood ku joognaa oo calankaygii waxa weeyaan ka taagan yahay Maaqir iyo kii weliba Puntland. Maxaad ka bedeli kartaa inaad macaan? Xiniyaha aad leedahay Laasqoray baan ku qabsanaya, cayna baa kaaga baahan, hayo bari baa kaaga baahan, hayo yar baa kaaga baahan, hayo dheer baa kaaga baahan, waxa weye hayo gaab baa kaaga baahan, waxa weeye jiidali jiidali baa kaaga baahan oo gabar yar oo gibina oo waxa weeyaan isha gabdho yar yar oo waxa weeyaan Isaaqi kaa caydhsadeen. Hadday dhegeyso, ka kaalay jiidali oo aad adigu lahayd iyo Masagan iyo Ceel Afweyn oo intaba maanta Isaaq baa haysta gobolka Sanaaga. Isaaq baa gobolka Sanaag kulahaa, ma garanaysaa, ii sheeg, ma Isaaq baa gobolka Sanaag kulahaa, ii sheeg, bahalkii meel degmo kulahaa? Maanta degmada keliya ee Isaaqu sheegtaan ee ku taalla gobolka Sanaag soo maaha Ceel Afweyn? Xiniyaha aad leedahay dhul baan ku qabsanayaa, inaad ar waxa weeyaan waxaad ku qabsan lahayd waxa weeyaan Caynaba baad ku qabsan lahayd. Dhul hadduu wanaag leeyahay iyo dhuubatiyo meerac meerac waa dhuuxii caymeed. Haddaad dhicin lahaydna habar jeclaa waxay dhuukisaba dhigatay xaaskii waa kaa dhatacay dhoomihii dhumucu saarnaa. Waa dhulkaagi weeye. Waxa weeyaan waa bahashi waxaa dhulkiisa maanta la haysto annaga nooga sheekaynaya dhul Nugaal oo aad adigu degnayd oo Sayid Cabdille Xasan, adigoo Sayid Cabdille Xasan la socda geelaagu daaqi jiray uu lahaa majeertan caddaan uma dhacin culus hasheedii curcurada Nugaaleed hadday cadafkaa foofaysay. Dhulkaaga baa wiilal kaloo hartiya maanta haystaan oo Nugaala caasimadu tahay. Midgaan iyo midgaan ku dhalay maadaa tegi kara gobolka Sanaag madaxan iyo ku tegi kara?
Ma
Muudgal waxaan inaad erde muudgal waa soo dhigaya, ma dhamaysata. Maxay tahay muudgal? Inaad er markaynu Isaaqna xaggaan iska dhigo, cid kalena xaggaan iska dhigo, Wirsangelina xaggaan iska dhigo, anoo reer Saalaxa dhulkii aan kaa qaaday iyo geelii aan kaa qaaday baan awood ku haystaa, maga soo ceshan kartaa? 300 oo geela oo Dhulbahanta leeyahay baan Taleex dusheeda ka dareersaday, Taleexna xiniyaan ku qabsaday. Maantana anaa maayarka midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaad samaynaysaa? Wiilka reer Idriis ee Dharkayn degan, ee Haadweyn degan, ee Taleex degan, ee waxa weeyaan ii sheeg dhulkaagii oo dhan awoodda ku haysta ma soo dhaafi kartaa? Warsangeli kalaba intidan bay saragba ma soo dhaafi kartid. Inaadeer abwaanadaadii baa calaacalayay warciilku bicid casarna baday iyo curadadu laaye cidna nooma helin oo cashi nagu bireynaya Cali cidra gulaaye baan cidi ka nooleen. Adiga abwaankaaga baa Cali Dhuux. Inaadeer maxaa ka hadlaysaa marka? Calanka yarkaygu qooyi barina wiilka intuu kuu sameeyey ee waxa weeyaan kugu yiri walaal iskaga xiray Sulamadow, waa wiil Nuux Cumare wey. Hebedaa tahay hadba reer kaxaystaan. Mar Ugaadeen baa ku kaxaysan jiray, sayidkii buu ahaa. Mar Isaaq baa ku kaxaysan jiray. Mar waxa weeyaan 2000 iyo 2023-kiina annagaa ku xoraysanay. Midgaan iyo midgaan ku dha 2005 26-kana waxa weeyaan waxay iska dhiibtay Habar Gidir iyo waxa weeyaan Raxan Weyn iyo Digil Mirifle iska dhiibtay. Hadday dhegeyso, marka nin loo goodiyo inaad ermey anigu ninkii ku xoreeyey baana haddaan kuu daari karaa. Adiga Garaad Jaamac soo adiga adeerka maaha? Soo garaadkii guud ee Dhulbahante soo maaha? Isagoo wuxuu ku leeyahay baan hadda kuu daari karaa. Radna maxaa ku jawaabaysaa? Baan kuu daari karaa leena annaga dubaystad ma noogu jiro, dubaystad ma noogu jiro. Waa dadkii annaga na xoreeyey oo dhalfada muslimadu naga dulqaaday buu lahaa. Waa adiga waxa weyn ii sheegeen waxa weeye adeerka Garaad Jaamac weeye. Marka niyow dad isku teetala isku taariikhna ma nihin. Haddii aad gobolka Sanaag leedahay dhul baan qabsanaya gobolka Sanaag ka mid a, kaalay waxa weeyaan Taleex aniga iga qaado. Taleex waadan qaadan karin soo maaha? Kaalay aniga waxaad iga qaadataa meesha la dhaho Awrboogays.
Waadan iga qaadan karin, soo maha? Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaad marka qofka kan miskiinka ah mar dambe hadduu juuq dhaho, beer dilaacsha kor baa i geenaysaa, taleexna soo celiyo. Ku salaamaya.
Waxaan sheegayaa beer dilac show meesha la caytamay la buuqi maayo, caadis jooji. Muhiimadda waxa weeye anigu nin dhulbaantaan ahay, adigu waxaad tiri in reer Saalax baan ahay, laakiin nin dhulbaanto carigari baan
Onkodow.
Haye.
Anaa la yara qodobaysanaya, yaa muddo gelinaya dee.
Uda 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 uda, cidna mud kuma gelin, adaa mud galay.
Onkodow mud yara gal.
Ku soco.
Waxbaa u saxayaaye ina horta warsangeligu, anu waxaan garan waayo warsangeligu niyow taleexda ay sheegayaan hadda yarkaas wuxuu kuleeyahay taleex baan ka ahay maaya, taleex baan ka ahay taleex ebed. War taleexdu mayn ahayn tii sayidku degnaaya ee naqaanay ee ka tirsanay gobolka Sool?
Wareer, dadkii maxaa ku dhacay? War ma lay maqlaa? Beer dilaasha maxaa ku helay soo xagayga?
Wareer.
Dhinacaaga wey, dhinacaaga wey, dhinacaaga khadku waa dhinacaaga wey. Soco.
Taleexdu yarka hadda kuleeyahay taleex baan xaguu isku wacayaa soo socodee kasoo baxa maxaa ku dhakoolka dee waxbaan kuu saxayaa. Ina horta warsangeligu
Waa caadi, wuu ku maqlaay, ku soco inadeer, ku soco, waa lagu maqlaay.
Ina horta warsangeligu khayraad baa tihiin, khayraad dhalay oo ku ka mid ah beelaha Daarood ee Harti ku jiraatii. Ilaah baan kugu dhashay markaad warsangeli tahay ma dhulbahantaad ku dheereyn karta? Ilaah baan kugu dheeray adoo khayraada oo ku dhuba maanta laafadii dhex fadhiyo koorabka kugu buuxsaday baad leedahay taleex baan kaa qaaday, geel baan kaa dhacay. War adigu horta muuqo, adigu meel ka soo saar badhanya waxaa degtaaya dhahar oo gebigeedaba wallaahi billahi talo waxaa ka weyn xudun iyo arbogos baa ka weyn somaan garan. Waliw annagu warsangeli lama gogoosan karno, isku teetal ma nihin, isku taariikh ma nihin. Weligay meesha ul Dhulbahantaa u maray warsangeli muusan marin. Taleexdan aad leedahay taleex baan kaa qaaday, war taleex xaggaad ku aragtaa gacali? Taleex garow way u dhowdahay, Laascaanood bay ka tirsan tahay gobolka Sool. Niman dhulbahantaay baa tega la yaqaano weligeeda warsangeliya xil kama qaban inay soo degaan oo dee maxaa ku dhahay yimaadaan mooyaane weliga xataa kuma soo haweysan. Dadkan iyo qalbada juban tahay niyo khayraadkan iyo yaa gacali meel walba la soo taagan yahay waxbaan xoreynay iyo waa war adigu maad xoreysid adigoo maanta khayraada ayaa gacali oo gudhoba oo deegaankaaga MCH lahayn oo wax dugsi sare lahayn oo waxbarasho lahayn oo maanta waxaa tahay reerka dhulbaanta, reerka waxaa tahay Daarood ugu liitaa tahay wallahi bilahi tallah. Samaroon baadna loo mid tahay gacali marka anagu hartinahay niyo samaroonka la qaatay, samaroonka iyagu meel baa lagu sagaagayo waa nimanka aqoon-yahanada iyo gobolka Awdal degne. Aduu maxaa tahay? Adigu dhulkaaga maa meel kaga warinta? Adigu horumar ma lihid, khayraad baa tahay wax laga soo qaaday ma lihid. Uni waan waxaa ruux dhulbaanto ilmaadeeryaan uni nimanka warsangeli waxba ha laga gosanina, iska daaya nimankan meel lagu sagaaga male, wax lala murmo male, way ku xoojinayaan qurya. Marka way salaamayaan onkadow qof dambe ha u jawaabin.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa maynaar ukaadi.
Ya, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ukaadi deenaade gabdhaha, ukaadi deenaade gabdha, ukaadi hamar, ukaadi. Axmed oo adiga su'aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Nimankaa warsangel, ninkaa warsangelaada halkaa saaran, maxaa tiri koorabku miyay ku buuxsateen?
Ma anigu?
Ha.
Oo maxaa qaranaya anigu sutuu garaadkaygu lahaa maaha niyo horta dadku maqalbadi lahayn niyo horta niyo.
Sax.
Garaadkaygi miyuu TV intuu soo media intuu soo fadhiistay miyuu su-aasha say tahay uga jawaabin inaan gacali warsangeliyow khayraad baa khayraadnimadeeda baa ay igu jirtaane afartaa qol bay igu jirtaan cafaa ku yaalle adeer gacaliyo iska jooga.
Oo hadda ma laba nin bay ku wada hadlayaan? Wallahi billahi reer
ku jawaabay dambe yaa kula hadla.
May, waxba muusan qaadan, horaa uga
Ninkan waa reer Taleex wey.
Wareedha hore inoo wadinaya taleex taleex ayaa ku soo ceshanay.
Horta Siciid Siciid waa dhamaatay.
Taleex baan fadhiyaa.
Siciid waa dhamaatay, waa dhamaatay, waxba ma qaadan, ukaadi.
Hore inoo
Horta dhalinyarta warsangeliyow
Waxaan sheegaya beer dilac show, ninkan waa Taleex, reer Taleex weeye, anna ergari baan ahay.
Onkod, ukaadi marka, ukaadi marka.
Eegan mudaa gacali meesha qolka waalne.
Horta dhalinyartii warsangeliyo waa maqlaysaan nimankii dhulbahante ninkaas hadda hadlay inuu yidhi kooran baa idinku buuxsaday, garaadkii inuu sidaas yidhi waa maqashaan. Kuwa markaa dhowda qorokooda korayo dhulbahante u niikinayow haddaba waa maqlaysaan nimankii dhulbahante waxba maysan qarsan.
Oo beer dilaashow adu laftaaga ma nafaada isaga argaa ilaahay baa ku dhahay si xabad la dhacay maaha oo duqeynaya maaha bel.
Xabad buu la dhacayaa.
Adiga fiiri, ado horta adiga Axmed su'aal baan ku weydiinayaa. Adigu hadda nin Dhulbahantaa baa tahay, ma waxa iska aaminsantahay inaa awood leedahay? Miyaa kaa dhadhacsan?
Maanu Marka dhulbaanta taganahay.
Ha. Ha, adoo Dhulbahantaa.
Oo inaan yar gacali anugu macid baan u leexsama anigu ninkaa dhulbaanta qorarkaa maahay halkaa taagane.
Okay, haddaa qorta maxaa 17 sano Laascaanood lagu weystay?
War Laascaanood weligiina Dhulbahantaa lama haysta, weligiina lama gumaysaniyo. Soomaaliya sheegaysaan aad leedahay Laascaanood baa haysatay. Adeer gacali rabitaankii ku timi markii dambe anaa xabad afka ka geliyo saaray. Maxaa kaloo jira?
Caynaba meeday? Okay, su'aaliga jawaab, caynaba meeda marka su'aashiga jawaab.
War caynaba iyo waxaasoo gumaystiyo yaa gacali anigu dad xulo laaluush xulo gumaystaan iminka jiraan ay sheegayna anu dhulka maanta joogo aan ka taliyo dheedhe gacantayda ku jiraan yaa gacali maamulka halkaa taagan baa waqooyi bay la yidhahdo warsangeliga iyo khayraadka ay
Okay, Axmed,
Waa lay maqlaa soo maaha beer dilaash?
Ma Siciid, Meeg uu dhamaaday.
Beer dilac show. Beer dilac show inaga dawaa.
Meeg uu dhamaaday. Siciid meeg uu dhamaaday.
Meeg uu dhamaaday Siciid uu kaay ninkaa su'aal weydiinayay. Horta waxaa tahay nin reer Taleexa baa tahay, waxaana tahay nin
Maya meeg maaha, su'aalaan weydiinayaa sida.
Ha, okay, ninka mayna arukaada horta waxaas horta meeg uu dhamaaday, waxaa caadi la isweydiinaya horta ukaadi. Okay, nin waxaa tahay hadda Dhulbaahan tahay, waxaa tiri deegaanada waa kala aqaan. Adee hadda maamulkaagu, maamulkaa sheegaysid meeqa meelood buu ka taliyaa? Yacni fiiri, hadda tusaale ahaan markii hadda maamul aad meel dhigtay, hadda adi nin Dhulbahantaa baa tahay, gobolka Sanaag la dhaho degmo kuma lihid, degmo caadiga gobolka Sanaag ku leedahay ma jiraan. Sool meesha la dhaana afar degmaheedoo degmadii Cayno waa maqan tahay, saddex baad hadda gacanta ku haysaa. Marka Ilaah baa ku dhaarsma, saddex degmo waa maamul ku noqon kara. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyey.
Aan kaga jawaabo. Horta beer dilacshow, adigu waxbaad faadhfaadhaysaa kowdhe, aniga munaafaqada bajarta haleemaya Maxamuud Salmaan. Haddaan kaaga jawaabo dhulkaad leedahay maamulka uga taliya waqooyi bari, adigu caqli ka shaqaysiyo, bal Jubbaland xay ka talisaa? Ilaah baa ku dhaashay, Kismaayo 13 sano Axmed Madow dhex fadhiya ku taliyaaye, xagu joogo kale maanta. Anigu deegaanadan joogo maamulka Puntland mooye maamulka uu ka taliya dhulkiisa ma jiro aan aniga ahayn, somaa garan. Inta maqana waa iska imaanayaan, teemkeeda waqtigeeda dadka la gaaray bay imaanayaan. Marka aniyo salaamayaan xiijina.
Okay, laakiin jiidaliya masaganna Maxamed
Wareedha, may maqashaa beer dilaashow? May maqashaa?
Soo kulama dhulkaa sheegaysa.
Wareedha, may maqashaa beer dilaashow?
Waxaa maartay teemka markay la yimaado bay imaanayaan baa kuuri salla calee.
Wareedha, may maqlaysaa?
Ah, ku soco, ku soco, lagu maqlay.
May maqashaa? Haa, nin Dhulbaanta horta su'aal baan weydiinaya. Anoo hadda waynu ku dhooqaysan karaa, gabayaan ka xiri karaa ninka weliba calaacalaya. Muudgal dee, war waxaan muudgeli dee, muudgal waxaan miyay qoslayay sida munaaska xaaskay baaba odag tahay. Muudgal, haa, adi reer laguma cayi karee.
Waxay tabaysaa, waxay tabaysaa.
Inaad dee muudgeli, war waxaan dee maa muudgelisa beer dilaashow carruurtan.
Ma inaan ka dhaaf, meeg ma rabaanaysa, meeg ma rabaanaysa.
Meeg may, meegba ma ahaba, meegba maaha, su'aalaan weydiinaya. Haye, muud may, su'aalaan weydiinaya, may su'aalaan weydiinaya.
Su'aal isweydiiye waa.
Haa, su'aalaan weydiinaya.
Waa isweydiin karaa.
Waa gartay Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaa la dhaho Hiil Harti muxuu ku baxay? Hiil Harti ka soo bax muud. Haa, Hiil Harti maxaa ku baxay?
Horta niyo kelmadan, horta kelmadan Harti horta sheegaysa, horta niyow anu markaan dagaalamay ka dagaalamayay, anu waxaan la dagaalamayay niman la yidhaha Isaaq oo sideed feero oo isa saaran oo Samaroon wato oo Ciise wata.
Xaggee kula dagaalamaysa? Xaggee kula dagaalamaysa?
Galdaan kaa jawaab hadalka niyow weli Ilaah yaqaan.
Sii daaya.
Anu Laascaanood baan ku dagaalamayay, intii Laascaanood laga soo saaray oo banaanka la keenay oo laga soo baxsaday, anu weligeed horta maysa dhicin. Hartigaan sheegaysa adeer gacali waa afar jifada wada dhashay, somaa garan. Weligeed Dhulbaanta qabiil ka mid ah maxaa harti dee uu garabkiisa ka dagaalamayay, wax cusub oo maxaa quraadda soo baxay maaha niyo, somaa garan. Adigu laakiin Warsangeli baa tahay gacay, Warsangelimada kuwa kow, adigu dhulkaaga u tasho, meel ku socda adigu.
Waayahay, qodob baan kaa qoray marka u kaadi.
Aniga maanta Godha baa ii tahay Oo Puntland maanta
Qodob baan kaa qoray. Maya, waa hadda waa noo sheegtay. Maya, horta nin laandheera ah baa tahay, u kaadi. Maya, nin laandheera ah baa tahay oo wax qiray, waa qirtay. Waxaa tiri Hiil Harti wuxuu ku baxay Laascaano, Isaaq baan iska xoreynayay baa tiri.
Ma oran afkaan.
Waqtiga Isaaqa iska xoreysay 2023-ka sooma ahayn? Sooma garanaysa?
Aniga afkaan jirnaa gacali hadalka su'aal baa.
Dee maya, ilaa Laascaanood magaaladaadi weeye, dana hadalka kala suga dee. Laascaanood saad uma degnid, soo magaaladaadi ma aha?
Haddaan degana.
Laascaanood intee tuula baa xagga galbeedka ka xiga? Adigu leedahay.
Adigu su'aal baa ku weydiinaya adigu. Su'aal baa ku weydiinaya.
Dee maya, horta Su-aasheeda ka jawaab dee, su-aasheeda horta ka jawaab. Kow Wa inaad arde muudgal dee, inaad waxaan dee beer dilaasho hadalka, inaad waxaan hadalka
Anigu waxbaan xeerinaya.
Salaamaya Axmed.
May su'aalo may u kaadiyeen.
Waa su'aalo wey, cay maaha, su'aalo wey, haa.
May, su-aashaasaan usoo qabsay inaan ka jawaabo inaad Axmed uu yar baata anaa kaga jawaabay ninka la siiyey.
Saddex nin baa ku hadlaysaa, mee sii daayay.
May udaa, may udaa, udaa, waa caadi, kaaga jawaabaya shaashaday garaacay.
Beer dilasho salaamaya.
Ah, ka qaadsan.
Hiil Harti, Hiil Harti inaad Gaalkacyo ku baxa haddaad jawaabta doonayso. Gaalkacyo ayuu Hiil Harti ku baxay. Kuwaan casantay su-aasha jawaabteeda inaa hiilka hiil baa ka horreeyey.
Beer dilaashaa kaaga jawaabay, sida beer dilaasho marka Gaalkacyaa la galay.
Okay, Jawaabanaya u kaadi.
Gaalkacyo ku baxay, Gaalkacyo waa runtii Gaalkacyo.
May horta fiiri, horta inaad yarow horta anu ma arrimo badan horta anu waa geli karaa, laakiin aniga dood cay horta meesha ma taal. Horta meesha cay iyo meeg iyo waxa horta meesha ma yaalin, laakiin dood baa taal. Aniga doodaasi ninka hadda ducmaawigu u qoran tahay waa nin Dhulbaanta ah, hadda arrintaa wuu sheegay, laakiin doodaasi haddaan sii dhex galo nin doodaha sii qaadan kara maaha. Su-aasha waxaan uga jawaabi karin waxay tahay, doodii haddaan sii dhex galo hadhowdii lagama jawaabi karo, wixii waxaa loo soo istaagaa been. Marka aan muuqaalada wixii aan diyaariyo aan shidana waa la cararaya, qolka waa laga degayaa. Horta waxaan rabaa inaan su-aalahaas ninka jawaabtiisa aan galo. Iikaada haddaan dhamaystirnayo su-aasha ka jawaabaya inaad su-aasha ay weydiisaa ka jawaabaya dee, su-aasha ay weydiisaa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya waaye. Horta waxaa tiri Gaalkacayo baa gurmadkeedu ku horreeyey, waa gartay. Horta meesha la dhihi jiray haddii aan mud galo, horta meesha la dhihi jiray magaalada Gaalkacayo meeqa dagaal baa ka dhacay?
Horta su-aashaadi horta ku hortaalla waa kow. Hadda fiir, annaga waxaanu sheegnay in 2023gii Laascaano uu dagaal ka dhacay, ee dagaalka Laascaano ka dhacana Dhulbahantarka ku xoreeyeen oo Majeerteen uu dagaalka u galay. Waanu sheegnay waktigii iyo dheydkii iyo xilligii la xoreeyey iyo taliyihii dagaalka hogaaminaya, taliya Qodhob, intaba waanu sheegnay. Okay, marka Dhulbahante waxaa laga rabaa Gaalkacyo dagaaladii ka dhacay meeqay haayeen, dagaaladaasi intay haayeen inteebay ka qayb galeenna waa laga rabaa. Su-aasha iga jawaab kadibna ii keena. Aniga moogta nin iga garheli kara meeshta majo hadda uu iswacmaartaa inaad dee doodaha raqiiska ay aniga gula imaaninayo.
Ber dilacshow oka soo baxay.
Okay, Ducmaawo, meeqa dagaal baa ka dhacay magaalada Gaalkacyo? Su-aasha anaa ku weydiiyey.
Soo dhigta hadalka soocbaa kuu dhiman.
Mama ima dhinne inaan qayla meel qaylaha ku dhex jirtaa meesha qayla ka dhex.
Okay, dhib male yow.
Meeqa la ku jirtaa? Kor kor
Soomaalida waxay ku mahmaa midaad qaaday cumbo cuskay. Waxaan u malaynayaa Berdil Cashow haddaadan isel yeelay Gaalkacyo magaalada la yidhaaho waktigii Hawiye qabsaday ee lagaa soo qaaday, Hawiye weliba intuu Gaalkacyo soo dhaafay Burtinle uu yimi, markii uu dhulkaaga Hawiye kaa soo qaaday maxaad ku mahmaahday? Walaalkay Dhulbahanto, maxaad ilaa dhalinaysa? Soo adiga maahan kii lahaa hiil baan kaaga baahanaya Dhulbahantow, walaalkay Dhulbahantow, maxaad ila dhalanaysay? Soo nin Majeerteena oo abwaanadaadii ka mid ah gabaygaa ma tiray? Inaaderow, waxaa la yidhi ninka sinaantaada diidna sarrintiisa la diiday. War adigu 2023 baa 17 qof kaa dhimatay, anigana Gaalkacyo
Gabaygaa ninka tiriya ma noo sheegi karaa? Noogu dar.
Ikaadi.
Inaa idhahdee horta gabadha
Noogu daro, noogu daro ninka tiriya baan.
Maxaa qaldan?
Xogaa inaa hoos Hoos ii Okay, fiiri, ma inaa waa deji gabadha, fiiri adiga.
Maxaa qaldan? Waa ka baxaya ma dhigaa hadalka ma dhigaa.
Ducmaawi su'aal ma Ma inaa hadda anigu su'aal bogto waxaan kuri dagaalada Gaalkacyo Goormay ka dhaceen?
Maya. Su-aash dee Bartii baan kaaga waan u socdaa muudga kale inaad
Sanadada ii sheeg. Haye waay.
Inaad Gaalkacyo xilliga Hawiya soo galay ee uu kaa qabsaday haddaan isir yeelay, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, rabbina waa ogyahay, 94-tii bay ahayd. Xilligaasna Hawiye wuxuu kaa qaaday deegaano badan oo adigu hadda aad degan tahay. Midda labaad, markaad caawna ku celcelinayso Caynabaad ku celcelinayso, adiga miyaadan shalay Hobyo joogin? Hobyo soo ninka joogay soo adiga ma ahayn? Maxaa kaa keenay? Ka jawaab. Inta Hawiye dhul maanta kaa haysto ee kaa maqan waxay kaala qiimo badnaa Caynabo annaga Ingiriis waxa weeyaan nagu rusheeyo waanu ka qaxnay inaad libin ka raadiso halkaa. Haddaba hiilka 17 qof baa kaa dhintay, aniga 5000 oo wiil baa Gaalkacyo iga dhintay. Inaad taa inaad aaminto waa muhiim.
Sax, okay.
Hadday wax ku dhimay hadday wax ku dhimayna soo jawaab.
Su-aasha marka fiiri inaad Okay.
Soo hadal.
Okay, waa okay. Horta fiiri, horta waxaa la rabaa inaad yaro dhalinyarta Dhulbahante oo dooda qaadanaysa, waxaa la rabaa doodu siday tahay inaa u qaadataan. Ummadda Soomaaliyeed ayna dhegaysanaysana wax ay dhegaystaan aynu ka gadno, waxaana aynu keenno, wixii laysku qabsadana buruufkeedii caddaynteedii aynu shidno. Fiiri, waxaa tiri dagaaladii Gaalkacayaan soo gurmaday. Su-aal baan kugu celi, waxaan kuri war dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay meeqay haayeen, sanadadee bayna kala dhaceen? Adiga ii sheeg, intaa kale iga jawaab. Maxaa adi meel kale u aaday? Su-aasha iga jawaab, iga jawaab haddii
Ma maqlaysaa?
Ha.
Ma la socotaa maanta oo 2026 inaan dagaal Majeerteen leeyahay anigu aan xoreynayo Calmiskaad kow ka tahay? Ma ii sheegi inta dagaala ka dhacay Calmiskaade?
Hadda inaad hadda waa kaaga jawaabaya. Hadda Gaalkacayaanu joognay, hadda Calmiskaad isku qaaday, horta Gaalkacyo kasoo dhamow, Gaalkacyo kasoo dhamow.
Waa caadi.
Eeg, eeg, ma awoodid inaad Ma eeg.
Yaa alla rasuul yaqaan. War heedha, wax walba waa kaaga jawaabayaa baa diyaar baan
Waxaan sheegaya
Afar
may diyaar baan
Beer Beer Dilacshow.
Ii kaadi.
Beer Dilacshow.
Afar dagaal baa Gaalkacyo.
Arrinta ku saaran, arrinta meesha ku saaran markaad
Haye. Ukaadi, ukaadi, afar dagaal baa ka dhacay. Haye, waa gartay. Sanadkee bay haayeen?
Inaad isdeji. Horta isdeji. Waxaan u malayaan rag iska dhici rabbi ka cabsi meel wada galaan afar dagaal.
Waa.
Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wada qorshihii Hartiga madaxa laisku gelinayay, abwaankana markii la keenayna inuu Sanaag soo wareejiyo oo inta soo keeno, ma awooda marka inuu Laasqori tago. Marka taageerayaasha iyo dadka taageersan Puntland ee taageersan maamul gobolka Sanaagna gacanta ku hayo ayaa taagan inay tagaan, iska daaya magaalooyin kale ma tegi karaan u dhadhow, iska daa Laasqori oo dheer inay tagaane. Meesha Puntland baa ka taliso, boqortooyadii Maaqristidaa ka taliso, Puntland baa joogto, Puntland baa wax la dhisanay. Bahasha dooda si fiican haddaa u dhegeysatid adigaa yaabi doontid. Maqaayadda markii la shidaa waqooyi bari Soomaaliya wax kale looma shidine. Mar haddaa maqashay Sanaag dham qirada lagu soo daray, macnaha Puntland aa faragelin lagu sameyno waa Puntland Ayaa loogu talagalay in fowdo lagu beero. Haddana sidaa la socotaanna ciidamaa laga soo daldalowa magaalada Muqdisho, Laascaanood waa la keeni waa, gudaha Puntland loo soo tahriibin waa. Waxaana loogu talagalay in Siciid Cabdulaahi Deni lagu mashquuliyo, fowdana lagu furo, howlgalladu ku jira Calmiskaadna. Ilaa haddii qofka dhowr jiha lagu furo waa wareeraa. Dhaqaalo fara badanna Imaaraadkaa soo siiyey ninkan Imaaraad aad u garab taagan Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowlado waaweyn aad garab taagan oo Cape Going, sababtoo ajaanibtan uu soo qabanayo, dagaalku ku guuleystay, welina oon ka laaban. Maalintii Hilaac lagu dhawaaqay ilaa maanta guulo fara badan laga keeno waa. Marka buuraha maadaama guulo fara badan laga keenay, caalamkan waxay taagan yihiin reer Puntland marka hala maalgeliyo dad dhulkooda nabadaysanaya, waa aan isbaaritaan aana buuq u yaalin. Marka abwaankan wuxuu leeyahay Sanaag inaan tagno waaye, dekedeena Laasqori dhisano, dhaqaalo fara badan naga soo galayo. Dadka reer Waqooyi Bari waa u baahan yihiin dekadooda. Puntlandna ka talisaa, Puntland ayaa ka taliso, waa deegaan Puntland leedahay. Ayada xitaa Laascaano iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dastuur ahaanba Puntland ay ku jira ayagana. Marka waa la siistaa sheekada. Marka waxay maraysaa ee anaa kulehe dastuurkiyaa ku jirtaa, may anaa kulehe dastuurkaa ay ku jirtaa, labada dhinacba waa la siistaa. Marka Xasan in wax isku qataaro oo labadaba laisku qabsado oo xaaladda ku adkaato, Danina asina kama harina. Xasan Sheekh Maxamuud hawadu ka xiray, siyaasadaba cagta cagta u saaray, Axmed Islaam soo habeeyey maamulada saddexda maamul ugu dambeysay qasnada Xasan Sheekh Maxamuud kula jiro kala baxay. War wuxuu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud: adinkoo idiin soo socdaa, adinkoo idin afgebi rabaa, qadkood intoo rabaa idinka tuuro, haddaa raalli ku tihiin ahlan wa sahlan, cid idinka hortaagan ma leh. Laakiin Lafta Gareenow, rag baa lagu soo wadaa doorasho kula qabta, dhuna afka ciidda kuu geliyo, kadibna adoo jeebeysana Muqdisho lagaa dejiya sida Roobow kale. Si is ilaali haye Qorqorow, ragaa lagu diyaariya. Adigana ninkasta macluumaad sirdoonaa la siiyey. Wuxuu taagaya marka Xasan Sheekh dastuurkana bedelayso, walaalow raalli kama nihin. Ee waaye waaba isku xisbi ahene, sida Fadhiyo kalena baari noqotaan oo wax kastaba soo carar hagga taagan oo xitaa banaanka dil isa jifriyo ku qanacsana. Maxaa idinku maya? Annaga haddaan nahay maamuladaas Hirshabeelle, Galmudug iyo Waqooyi Bari Soomaaliya ma yeelayno. Marka maamulada dhame isku tashiya Xasan Maxamuud Qoorqoor iyo Guudlaawe Lafta Gareen waxayba raaceen maamulada Jubbaland iyo Puntland, ku fikri noqdeen. Beesha caalamka iska daa, aadamadoo nafsadiisa baq. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhow, ragga aad maamulada aad ku tashiisa ku faani saddexda maamulba gaarigaaga way ka degeen, tareenkaaga wax saaran ma lahan. Xasan meeshaasuu haddana furka tuurtay. Saxaabay soo dhawaad meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.